Dhakhtarka ku celiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa walaalka dadkiisa danahoodageena hadayo daayinkeena cisi.
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Haye, haye.
Hadda aniga maxaa noo tahay?
Labadii habeenimo.
Haa, Ilaaha barya waa imaana, Ilaaha barya waa imaana.
Ay, aragti.
جزاك الله أحمد أحمد.
Say xayaaka Allah ya Axmed.
Meesha ka soo tustay caawa gabadhaas farxadda. Oohinta jooji, magaceedu mudgal bal mudgal.
Kuwin Ajuuraan xalo waa u baxay. Walaalan ugu tegey, qoslayaan ugu tegey, ninka shimbiraan u tegey.
Abti, waxaa la rabaa wadanka banaankiisa in medical attention looga raadiyo. Ha ooyin dowlad badanee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimce mubaarak saaxiibayaal. YouTube-ka daawanaysaan waa Maxamed Suuriya. Bal subscribe siib ahaanba leegtaysar sadii sharaftay, Allaha kuu sharfay. Saaxiibayaal, muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay xaaladda walaasheen Amish amba Queen of Juuraan? Ugu horeyn, maanta waa Jimce, walaasheen ma u ducaynaa? Dhanka commentiska maanta yuu ka yaraan halkee oo commenti wax kaa dhibi mayso inaad u soo qorto duco. Haddaba Queen of Juuraan oo maalmahan imika u dambaysa xaaladeedu meel xun marayso ayaa dhowrka saacadood ee u dambaysa ku soo bandhigtay si live ahaana, iyadoo live soo gelaysa, sidoo kalena xanuunkeeda xaqiijinaysa. Balse ugu dambayn Soomaalidu waxay ku garab istaageen si live ahaana, iyadoo loo ururiyey lacago aad u fara badan. Inta ay liveka ku jirtayna waxay kala kulantay xanuunkeeda oo meel xun sii gaadhay, ilaan dhakhtaryada ku jirta ayaa laga soo saaray. Ugu dambeyn walaasheen waa la caawiyey, lacagna waa loo ururiyey. Maanta walaasheen waxay ku sugan tahay xaalad aad u halis ah oo geeri iyo nolol sababaysaba. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg degana Ilaahay ha siiyo. Bal aynu ducayno walaasheen.
Xanuunsan tahay, dhakhtarka ku celiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Guys, ducada aan ugu dadaalna, qur-aanka u aqriyo. Qof walba qur-aanka uu yaqaanaha aqriyo, qof walba intuu qur-aanka yaqaanaha u aqriyo. Gabdhahan walaashan inuu Ilaahay caafimaad sare codsiiyo. Wallahi xanuunaa ku dhegan. Ha Ilaahu rabbi raxmaan caafimaad sii, Ilaahay rabbi raxmaan caafimaad sii, Ilaahay rabbi raxmaan caafimaad sii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amiin yaa rabbi caalamiin. Allah xanuun hayo, Allah xanuun hayo. Ha qalan jabaa, ha oyna, aamus, aamus, ha oyna. Ka xogaa niyadow dhis, niyadow dhis, niyadow dhis. Abaa qalan adnaha kusi dul oyn, niyadow dhis, niyadow dhis. Qofku markuu xanuunsan yahay niyadoo loo dhisaa, xanuunka la ilowsiiyaa, xanuunka ilowsiiya, niyadow dhis abaay. Haddaa la sii murugoto qofkuna waa sii murugoonayaa. Niyaddow dhis. Ilaa Ilaahay u caafi, alla Ilaahay u caafi, alla Ilaahay u caafi, alla Ilaahay u caafi, alla Ilaahay u caafi. Ilaahay caafimaad sare casi, Ilaahay caafimaad sare casi, Ilaahay caafimaad sare casi. Allow noo caafi, Allow noo.
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Haye, haye.
Hadda aniga maxaa noo tahay?
Labadii habeenimo.
Haa, Ilaaha barya waa imaana, Ilaaha barya waa imaana.
Hay orod. Abaa kici.
Haye, orod, Ilaahay soo bari. Haye, haye, soo cibaadayso.
Ninkana Ilaahay ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaad ya Mish, insha Allah, insha Allah bay waa caafimaade. Haddaan caawa ku aragnay alxamdulilah, haddaan kula joogna alxamdulilah, insha Allah waa caafimaade, insha Allah waad caafimaade hadduu Ilaahay.
Kaashe.
Hee qalbi.
Qalbi naqaska igu dhigay inaa hadlaa rabaa, dhegeyso. Horta annaga waa jimcay noo tahay hadda, waa habeen jimco ay soo gelayso. 6000 oo qof baana daawanaysa. Qof kastoona daawanaya waxaa ka codsanaya inuu si niyada faatixada ugu maro, si niyada ugu duceeyo. Samadu way furan tahay, waa yowm aljumca, waa yowm alciid, yowm alfarax. Marka aniga codsiga intaas weeye, maadaama ay labadii habeen annaga noo tahay saq dhexa habeenkii. Fadlan ha loo duceeyo.
حياك أحمد.
حياك الله يا أحمد. Thank you so much, Ahmed. I really appreciate it. Thank you يا أخي الكريم.
Meesha ka soo bixisay caawa gabadhaas farxaddaad ka farxiday, Ilaahay adna kaa farxiyo walaal qaali. Farxadda qof caawa ka farxday adna Ilaahay waa Hambalyo level 44. Wallaahi. Ilaahay meesha ka soo bixisay wax qarqaba kugu bedelo.
Thank you, Kamal. Thank you, Kamal.
Farxadda caawa Amiish aad ka farxisay Kamaal.
الله أكبر.
Walaal jiro, walaal jiro, jiro joog Kamaal, jiro joog. Ilaahay walaal, Ilaahay dambi waalidka ha dhaafo. Ilaahay dambi waalidka ha dhaafo.
Wow, Kamal. I'm speechless.
Maasha Allah.
Wallaahi, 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 kaasheeye Kamaal, ducada calooshaa duceyso wallaahi.
Calooshaa duceyso.
Amiish Markay aragtay se u dhoola cadaystay.
U dhoola cadaystay.
Saasuu Wallaahi bilaa duca ku helayba. Kamaalow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meeshaa ka soo saarta badel kheyr qaba insha Allah. Adduun iyo aakhira waxun Ilaah kuma tuso saa walaashaa uga farxisay. Insha Allah intaasi in ka badan Ilaahay si deg deg ah ha kuu siiyo.
Maya, insha Allah. Bedel kheyr qabo wuu helaa, bedel kheyr qabo Ilaahay waa siinaya.
Walaal jira. Amiin.
Oohinta jooji, magaceedu mudgalba, mudgal, mudgalba. Gabadha qofka markuu xanuunsan yahay laguma sii ooyo. Amiish, Amiish, caloosha adkayso insha Allah. Waxaa ku garab taagan caawa 5000 oo qof oo Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali.
Kuwin Ajuuraan xala waa u baxay, walaalan ugu tegey, qoslayaan ugu tegey, ninkii shimbiraan u tegey, moowaa u tegey, dadka wax caawiyo oo dhanaan lacag ku tuhmayaan u tegey. Rag kalaan ula hadlay, gabdhaan ula hadlay oo qabiilka ah. Waa loo diyaar garooba caawa hadday u yartahay in tobankeeda milyan lagu dhifto, laakiin way diideen iyada iyo ehelkeedii inay qolna soo furtaan, qolkaygana ay yimaadaan. Labaduba way diideen. Waxaan Qolkeeda ha soo furato saan lacagta u dhifta.
Way sabab?
Ani lafteeda milyan doonad gareeyey, 1 milyan oo koonis inaan ku dhifto, maadaama gabadh naga tirsan ay tahay familka ah. Familka waxaan ka wadaa familka TikToka ah dhibaataysan. Waxaan go'aan ku qaadanay, isku soo qornay koonis Si aan 10 milyan ugu dhifanno gabadhii intana waa diiday inay timaado, qolkeedana waa loo diiday inay soo furato. Waxayna yidhaahdeen annagaa haddaan nahay Ajuuraan qabiil ka mida, annagaa ku filan gabadheenna, qof un baahan.
Saas ma yidhaahdeen?
Aa, marka maadaama ay dhaheen oo guddiga hawsha waday ee ay dhaheen saas, ayadii hooyadeedna ay saas tiri, inay xitaa telefoonka igula hasho hooyadeed ay diiday. Mar dambe yaan la ii soo qorin wax ku saabsan Queen Ajuuraan. Halkaasaa uga haray.
Maanta dhan baan la hadlayay, xataa haddaa xitaa fiiri call aan wada saaran aan kusoo saaray way qaban weyda. Markii ay hadda fiiri adiga artina ku jirto waa la qaban waaye. Almuhiim niyo waxaan laga hadlin 30% iyo barraq iyo waxaas. Maanta dhan baa arrintaa i socotay, laguma tugsada gabadheen iyo balaayo. Anigaaba lagu yiri kala jifaanaa gabadheena ka dhamoo.
Haye, iyada gabadhii ka taa Ajuuraan.
Gabadha Juraan waa lamaga waayo.
Wala maga soo boqortooyada maaha.
Haa, niman garana waay. Marka waa lamaga. Almuhiim gabadha anagaa caawsan karna iyo barraq waxbaa dhahan kasoo gudub. Niyow gabadha in la caawiyo waa rabtaa hooyadeed. Ayagana mataqaana isbeddel badan baa dhacay, tabaraac badan baa dhacay. Gabadha caawitaanka Abtiliibaan iyo Deeq iyo Sudi saddex nooc joonaan baa hor istaagay. Maamada waxay tiri gabadheed in la caawiyo waa rabaa. Nuur Abka waa baraha bulshada soo geliyey. Nuur Abkow ka dhamee la hadal. Nuur Abkowgii inuu ila hadlo waa diiday. Gabadh la yidhahda waxaa Samaxa Khaylaan u diray. Nuur Abkow wuxuu dhahay ninkaa ma la hadlaayay? Maxaa dhaca la yiri. Marka wuxuu leeyahay Nuur Abkow maamada igu tiri Daar Calasow ma loo geynayo. Maalintii gabadhan la yidhahda waa dhimato u tuba raacay. War everybody la xas dhahay oo mataqaanaa tacsiye maxaa qaldan. Almuhiim niyow arrintaas aniga waxay dhaheen ninka gabadha looma geynaya 30% bilaa waxaa loo joonaya ka hadleen. Kadib waa isku wareernay. Gabadha Sameexa Khaliil baa aqli fiican keenta. Waxay tiri war Daahir gabadh in loo geeyo haddii 30% waxay raadinaysaan, waxaa dhahdaan gabadha qolkeeda ama qolkeeda ha soo qabsato, ha u tagto, mataqa halkaa ha lagu caawiyo ama ha loo tagay. Almuhiim niyow sheekadii waa soco wayse. Daahiro waa mahadsan tahay dadka u tagtay shalay video waa soo diray linka la hadlaysa saad ii aqbashan waa ku mahadsan tahay. Abaalkaad ma iloobi doonay. Waa qofkii afraad adoo diiday intaa ku kana igaa qaabasho. Now sheekadaas waxaa hor istaagay Abtiliibaan iyo Deeq Geeso.
Wax dhiba ma lehe, dhegeyso, qof hortaaga karta ma lehe. Waxa weeye aniga xal waa baxay, walaal baan aaday Kooshimbile.
Socdaa.
Mo ayaan u tegey, waxaan ka codsaday in gabadha la caawiyo maadaama ay dhiban tahay. Waxaan wacay xalay Kingoqoslaaye, waxaan dhahay caawa baliis gabadha aan caawino. Way iga aqbaleen. Waxaan kuu sheegayaa intaas ka dhaaftay hebela wax yidhi, wax hebela wax yidhi. Gabadha waa jiran tahay. Maadaama ay jiran tahay gabadha qolkeeda ha soo furato, qolkeeda aan ku caawino. Intaasna ku ekay, hala dabaaqtamin, qof hala murmin, waxaan dad lala murmo dhama, iska dhaaf. Haddii gabadhu ay hooyadu aragtay dhiban tahay, qolka ha soo furto. Markay qolka soo furto noo soo sheeg, aan tagno, ha la caawiyo. Wabillahi tawfiiq. Waxa kasta.
Waa laandheere, waa mahadsan tahay. Haddaan u tagaya waa ku laana wahay.
Calaykum salaam Abtiliibaan.
Hal daqiiqiisii.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.